Dadka ka badbaaday oo meesha qaraxa uu ka dhacay ka agdhawa waxaa ka mid ah weriye lagu magacaabo Ciise Cabdi Ciise. Telefoonka ayaan ku wareystay.
Aad ayuu mahadsan tahay. Qaraxu waxa uu ka dhacay Carwa Halkoosar horteeda Hotel Soomaaliya. Marka halkaasoo gaadiid badan oo ay marayeen ayaa gaari yar oo primary-ha soo maray. Wax yar kadibna derbiyu madaxa ku dhuftay, laba wiil ayaa ka degeen. Labada wiil markay ka degeen way carareen. Markay carareen dadkii meesha jooga ayaan kamid ahaa anigu, waan ka kala cararnay meesha. Kadib waxaa yimid ciidamo boolis ah. Ciidamadii booliskaad way xireen wadada labada dhinac ayay ka xireen. Waxay u diideen dadka iyo gaadiidkuba inay maraan oo xitaa dadka lugeynaya. Intaasi kadib muddo aan isleeyahay 15 daqiiqa ayaa kasoo wareegatay ayaa waxaa yimid ciidamo kaloo boolis ah oo aan filaya in yihiin kuwa gaarka ama baaritaanada ku shaqada leh. Intaasi kadibna waxaa qarxay gaarigii.
Gaarigan meesha lagu dhuftay ee dhallinyaradu ay wateen, ma ayagaa ku talagal uga dhuftay mase waa uga dhacay oo waa la ceersanayay?
Niyahow, gaariga lama ceersanaynin, si caadi u socday, waa uu kala wareegay. Markuu kala wareegay waxaa ku yaalay Hotel Soomaaliya meesha ku yaala, intaadan gaarin waa Shaleema Soomaaliya. Marka geed talaal meesha ku yaalay oo wadada qarkeeda ayuu madaxa ku dhuftay gaarigu. Nimankuna waa ay ka degeen. Markay ka degeen waa ay carareen, dhanka waa beri xigtay u carareen.
Marka meesha lagu dhuftay meel noocee ah wey? Ma meel dadku ay joogeen ba mise waa meel bannaan oo cidna aan ku sugnayn?
Waa Carwa Alkowsar kasoo horjeedkeeda meel ah waaye oo meesha ay dadku ay fadhiistaan ama xilliyada habeenkiiya banaanada meelaha shaaxa lagu kariyo waaye. Marka geetalaalka marka uu ku dhacay dadku waa ay ka kala carareen dadkii meesha joogo dhan. Intaas kadibna ciidamadaa yimide. Ciidamada markay yimaadeenna wadada waa ay xireen.
Waaya, marka gaariga markii lagu dhufto meesha hore miyuu ka qarxay dhallinyaradu intaysan ka degin, mise markay degteen oo ay baxeen oo gaadiidkii la joojiyey oo dadku kala tageen kadib uu qarxay?
Gaarigu waa uu kala wareegay dhankan iyo wuxuu ka yimid dabka xigto, wuu kala wareegay. Markuu kala wareegay bajaaj meesha maraysa qaarka dambe ugu dhacay. Markuu ku dhacay kabacdi haddana wuxuu kusii dhacay geed talaal oo meesha ku yaala. Geed talaalka markuu ku dhacay gaarigu asigoo istaaranaya ka degeen labada wiil waa ay ka carareen. Markay ka carareen kadib dadku waa ay kala carareen. Marka hore waxaa loo maleynayay in gaarigu uu shil caadi inuu iska yahay, laakiin labada wiil markay carareen kadib dadku shakiyaa galay, dadkii meesha joogo dhanna way kala carareen. Sidaa darteed ciidamada ayaa meesha yimiday.
Waaya, dhimasho iyo dhaawac waad aragteen ama idinla sheega ma jirtaa?
Anigu waxaan arkay hal qof oo dhaawaca oo gaari la saaray oo keliya.
Raggii gaariga watay way carareen, cidna may qaban sooma?
Cidna maysan qaban raggaasi. Kolley wiilo dhalinyaraha ka daba orday oo iska caadi ah oo dadka caadiga ah oo kolley meesha fadhiyey, laakiin cid qabatay maanan ujeedin anigu.